Sheekada ugu naxdin badnaa waxay ahayd markii la yidhi aabbahaa dhimay. Abaar iyo abaarna waa la haysatay, waana kala durugsanay, waa gara soo maaha. Midda aniga igu naxdin badnaa middaasay ahayd. Waxaa igu farxad badnaa anoo isleh adduunka admaa ma dhales noqotaa, arbaa haddii ilaahay ku wareegtaa islaan guursaday, aad baa dhali weydaa. Galabtii damba islaanteedii uur laan arkay oo gabdha ii sheegay anoo wiil yaraa. Waxaa igu yaab badnaa oo haddaba igu yaab badanba adduunka maanta dad walaalaha oo wada dhashay oo derisa oo macnolaan isku laynaya 24-ka saac, wax isku laanayaan aan la aqoon baa igu dhibaato badan. Balcawiye iyo Daarood geel iskama hayaan, lo iskama hayaan, dad iskama hayaan, waa isku dal, waa walaalo wada dhasho, laa ilaaha ila Allahu Muxamada rasuulullah ku wada dhasheen. Waxa iska hayaana ma jiraanin, 24-ka saacna waa isleynayaanin. Aniga arrinta cajabta i gelisay oo aan meelaan raaca loo waayey oo buufiska igu riday oo abaarta la soo maray adduunka maanta iga daraatay waa arrinka. Maxaa iska haynaa? Waa wada dhalanay, waa isku dhaasanay, waa deris baanahay, waa adduuna saayisaba waa wadaagnaa. Dadku wuxuu dhashay muslim iyo gaalo, muslim baa nahay, waxaan iska haynana male. Dalkii waa wada leenahay, dunyadii waa wada leenahay, waa wada dhalanay, waxaan iska haynana ma jidho. 24-ka saacna haraab iyo Daarood baa islaynahay, waxaan iska leenaynana ma jidho. Taasaa ila yaab badan.